Waxaan kaa codsanayaa fideogan waa digniin weyn oo aan wada galabtay oo aan khawaarijtii ka wado. Digniintaas galabta ila qaad. Waxaa ila gaarsiisaa dowladda federaalka hadday wax ka qaban karto. Waxaa ila gaarsiisaa ciidamada Soomaaliyeed oo difaaca ku jira. Saddex meelood ay khawaariijtu qorshaynaysaa inay weerar ku qaaddo beri subax haddii Ilaahay uu yidhaahdo oo waagu uu baryo, intuusan waagu baryan ka hor. Saddexdaas meelood ay qorshaynaysana waxay ugu magac dartay "Waxaan uga aarsanaynaa beel dhuunta noo gashay oo si xun noo laysay oo si xun noo gumaaday ayaan uga aarsanaynaa," ay leeyihiin. Adiga waxaan kaa codsanayaa marka ifiirsanaya, fideogan ha hagran. Waa digniin ciidamada Soomaaliyeed ugu digayaa. Aniga wararkaan soo gudbiy waa ogtahay sidooda inay u dhacaan. Habeen dhoweed waad ogtihiin inaan Wargaadhi ka digay, sideediina warka uga dhacay aad og tihiin. 8 7 saac habeennimaan soo qoro warka, xilliga weerareenna waa og tihiin. Haddeertaana waxaan wadaa saddex meelood ee ay berri subax weerarayaan. Xawaadlaan rabaa inaan u diga caawo. Xawaadlow, dhagihiinna ii fura. Xawaadlow, Xawaadlow, xog baan idiin wadaa caawo. Caawo Xawaadle, dhagihiinna si fiican u fura, taleefannada caawo isku dira. Saddex meelood ay rabeen oo adinka aad deggantihiin inay weeraraan waa Moqokori kow, waa midda koobaad. Galhareeri oo laba ah oo adinkaa u dhowdihiin oo aaggaasaa Galhareeri aad tihiin. Saddex, meesha la yidhaha Mubaax, maaqaan wax ku sugan, ma Xawaadlaa ku sugan mase qolo kale. Saddexdaasba waa weeraraynaa, Xawaadlaan uga aarsanaynaa. Ciidankeediina waa la diyaariyey. Aniga xaqiiqaadii ugu imaanaysaa 100%. Khawaariijtiina waa la diyaariyey. Haddii dowladdu wax ka qaban karto oo diyaaradda ku duqayn karto, caawa waa u sheeg, waa soo gudbiye caawo, markhaatiyaad iiga noqonaysiin. Haddii dowladdu wax ka qaban karto oo ay diyaaradda ku weerari karto, waa soo gudbiye caawo. Baabuurtoodii waa isdaba maraysaa, gurmadkooda waa isdaba marayaa, meel walbay isdaba socdaan caaway. Waa laga qaraaban karaa, meel kastay socdaan caaway. Haddii dowladdu wax ka qaban karto, warkaas inaan soo gudbiya caawa, markhaati iga noqdo aniga Xilguntada. Ilaahay wuu baajin karaa, Ilaahayna maaragtay wuu ka awood badan karaa oo ayakoo dhanba warkooda been waa ka dhigi karaa. Laakiin sidaan xogta ku hayo oo 100% saddexdaas meelood inay u socdaan oo weliba dagaalka ugu xoogga badan lagu qaadaya Moqokori aan soo hela aniga. Xawaadle waa jeclaa, ragga Hawiyo dagaalamayna ku jiraan, ragga geesiyaasha ay ku jiraan, rag cadowga looga digo inay yihiin aan ogahay oo xaq u leeyihiin. Iska ilaaliya berri subax inay idin gaadaan, ha isku dayin adinku gaada. Caawa 7 saac iyo 8 saac markay gaarto, meelaha laynku og yahay macawisleyda ka ag beddesha, meel aysan inku ogeyn u gala. Waa taqaanin saa ula dagaashanaya, saa uga aarsataan. Idiin digi maayo, laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa caawa digniin. Anugu ayaantan inaana inla hadli jirin waa ogeydeen oo aanan war idiin soo gudbin jirin oo long time Hiiraan igu dambaysay, laakiin xogtaan khawaariijta ka soo helay xaqaan u lehay inaan ila soo wadaago. Fadlan adiga i daawanaya oo hagrashada kugu jirto, iska gudba fideogan. Galabta waa iga hadlaysan yahay, wax i daawanaya iyo wax i fiirsanaya midnaba uma jeedo. Iska gudba fideogan. Xawaadle imbow ii gaarsii, waa tol, waa jeclahay. Secondly, ciidamada jooga halkaas aaggaas jooga shalay waa guulaysteen oo Wargaadhi jooga shir ay ku dagaalameen oo khawaariijta dhexdeeda ay isugu dhacday. Dagaalkii isaga ahaayuu sababay oo shalay galab lagu dagaalamay oo maaragtay ragga loo diray Wargaadhi waa yaraayeen iyo in la badiyay aheyd iyo waa la qaldamay iyo sheeko badan ay ka dhex dhacday. Ka soo gudub. Nimanka khawaariijta shirar waxay wadaan ay weli Wargaadhi rajo uga qabaan oo halkaasii Cadalo u socdaan oo waddadaas dheer oo Shabeellada Dhexe ay leeyihin waa wada xoraynayna ay wadaan, shirarkaasay wadaan. Laakiin berri subax dagaalka la qaadayo arbushaad ma ahan. Midka Moqokori weliba arbushaad ma ahan, waa soo hubiyey, waa mid 100%. War adeeru macaanow, gaarsii raggii saraakiisha ahaayoo cirka qaabilsanaa oo hawada qaabilsanaa, raggii wax duqayn jiray, raggii diyaaradaha ku shaqada lahaa, raggii sirdoonka ahaa. Adeeru macaanow, gaarsii warkayga caawo. Sirdoon dowladdu ma rabto, calooshaqaystayaala ka wada buuxa. Hadday sirdoon rabto oo ay rabto xog, dadka Soomaaliyeed oo xil guntada ku jiray la soo xiriiri laheed. Waxa wallaahi galabta waa dhaartay, magaca Ilaahay waa dhaartay. Haddii dowladdu inta ciidamada cirka ay tiraa la shaqeeya xil guntadow la shaqaysa, hadday galabta iga ballan qaado, boqolaan dili karaa hameenkiiba khawaariijta. Heerkaas waxaa i gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed, waa uga mahad celinaya oo meel walba ku nool. Adinka idima siiyaan xogta, waxayse idiin siinayna galabta waa idiin sheegayaan. Xogta idima siiyaan, waxayse idiin siinayn.
Adinkaa dhiqlaadde, adinkaa dhiqlaad laynku dhex jiraa. Qofkii naftaa u keenaysiin, adaa khawaariijaha leedihiin, adigaa la shaqeeyaa leedihiin. Aniga laakiin saas maahi. Qofka qaab kalaan u maraa, waa dhaariyaa, waa isbarannaa, si fiicanaan u xaajaysannaa. Markaan hubiyo oo asagoo dhan soo hubiyo oo dad kale ka soo hubiyo, aan xog ka qaataa qofka. Aniga hal qofana xogtiisidii ma soo gudbiyo. Waxaan soo gudbiyaa kow, labo, saddex, afar, shan qof xogtoodaan soo gudbiyaa. Habeenkii Aadan Yabaa la gelaay, saddexda meeloodoo laga soo gelaayay waa la ii sheega. Waxaan uga gaabsada oo aan warkaas u soo gudbin waaye, meel odow waa joogo oo shuuta joogo oo taliyey ciidamada lugta joogo, sirdoonkaagama baahna, xil guntadow iska daa, waa ka warqabaane, aan uga gaabsada. Laakiin waxaan ogaa hoos ka sii inay socotay lacag badan inay rag saraakiila qaateen, inaan la dagaalamin. Sanay Cabdilla waa ku soo celinayaa. Sanay Cabdilla ninka la yidhaha, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan dagaalka daacad ka ahayn. Waa dhaarta galabta, waa galab adduunye, kamuusa ahayn. Hoos ka sii waday, lacag badana akoonkiisa lagu shubay. Waana markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad sanay saa samaynayo. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waagii Hotel Maa'ido lagu xiray oo lagu xabadayn jiray, raggii ka cararay oo lacagta loogu shuba akoonka ku jira, waa cararo asagu soo dhejiyey, laakiin akoonkiisa lacagaa ku dhacday waagaas oo loogu shubo oo la yidhi ka faraha ka qaad nimankan, ka dhex bax. Sanay Cabdilla waa yaqaanaa lacag uu qaato tiro badan, qoladu raba ha ka qaato. Ciidankana inuu u sheegay iyo inuu la xiriiriyey anigu ma aqaan, laakiin baabuurta ii badbaadiye wax kale ma dhahay, baabuurta ii badbaadiyuu leeyahy, mana dagaalamayaan. 30, 40 sanoo xabad ku jiraa Sanay Cabdille. Xabaduu khawaariij ku ridi waayana anigu cidna ka dhegaysan maayo. 30 sano oo xabad ku jira, xabadna waa yaqaanaa, xanuunkeeda iyo fiicnaanteeda iyo wanaaggeeda waa yaqaanaa. Khawaariijuu xabad ku ridi waayo aniga cidna ka dhegaysan maayo. Hoos ka sii uu wada odawaayaa ka badbaaday oo la yidhi soo dil. Sanay Cabdillow, weligay kuguma farbaxsan, laakiin wallaahi bilaahi taab Aadan Yabaal ka dhigta inaana ku daynin, oo bilaahi oo tallaahi waddankuna waa naga dhexeeya, iyo khayaanada aa ciidamada ku samaysa inaana ku daynin, waana lagaa dhex bixinayaa ciidamada. Xaqna waxaa u leedahay in lagu xiro, aa xaq u leedahay, oo maxkamad lagu soo taagaa xaq u leedahay. In lagu fiirsado xaq uma lihid. Ragga ilmaadeerayaashaayoo xilalka hayaa ku fakaraysaa, hebel lama soo xiri karayo, reebelow ka dhashayo, ree hebelow ka dhashayo. Anigu xil guntada haddaa ciidanka maanta xukumi lahaa, maxkamadaan ku soo taagi lahaa Sanay Cabdillow, qayaamada aa ka samaysa Shabeellada Dhexe. Taas markaan ka soo gudbo, tan labaad, digniintaan u wada Xawaadle caawo. Xawaadlow, Moqokori iyo Galharee iyo Ceel Hareeri meesha la yidhaahdo iyo Mubaax meesha la yidhaahdo, caaway qorshaho dagaalka waa lagu dhufanayaa. Haddayse xil guntada afkiisa ku baaqan oyse idin dhihin waa lainka war helay. Caawa warbixintaasaa idiin wadaa, isgaarsiiye, fadlan isgaarsiiye, dufaac ka gala, ka xeeladaysta. Xawaadlow, waa la dagaali taqaanina, hubkiinna aruursada caawa, gurmadkiinna meel kasta ka keensada. Digniintaas aniga caawa idin siiyey. Waa inkaga roonaa dowladda, waa idin jeclahay, nin idin jeceloo duntiinna yaqaanaan ahay. Xawaadlow, yaan laydin gaadin. Niman dagaalama oo ay ka go'an tahay inay cadowga ka dulqaadaan marastoodaad tihiin. In laydin gaadana ma rabo, geeridiinnana ma rabo. Dagaalka ka dhaca galabta meeshaan la yidhaahdo, meeshii ayada ahaydoo Bulobord u dhoweedna waa la socdaa oo xabadaa ka socotaa la yidhi, laakiin waa arbushaadkaas la socda, arbushaad waay. Dagaalka runtaa caawa soo socdaa oo la rabo la yidhi Cawaadla looga aarsanaya, wuxuuna ku soo socdaa Moqokori iyo meeshaan la yidhaahdo Alhareeri iyo meeshaan la yidhahdo Mubaax, meel laygu sheegay. Saddexdaas meelood ku soo socdaa dagaalkan. Warkaan iga gudbiyey anigu sirdoonka Sanbaloolshe, hayadda sirdoonka loo dhiibay Sanbaloolshe, inaan ka xog dheerahay oo ka tuba dheerahay aan aaminsanaha, aniga lafayga isku aaminsanaha. Laakiin dowlad la rabta inay xog hesho meeshaan ma joogto. Niman isla weyn oo aqoon lahayn oo darawaleen iyo kirishbooyo kulligood xil loo wada dhiibay aa maaragtay meeshaan dhooban. Darawaleen iyo kirishbooyo xil loo wada dhiibaa meeshaan dhooban. Darawalna waa taqaanaa dee, steerinka oo baabuurka uu barto qofna uma dhiibo, qofnana maaragtay ilawad ma dhaho, ilaa intaas keliyuu yaqaanaa. Raggaasaa xilalka haya. Ilmaadeerayaalo macaanow, guulaysta Soomaaliya, guulaysta. Haddii dowladdu ay rabto sir inay hesho ama sirdoon inay hesho ay rabto, aniga haddaan ciidamada cirka la igu daroo la yidhaha xil guntadow la shaqee, hamiinkii 100 qawaariish haddaan ka imaan waayo maradaan ku.